Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garey, share garey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne u qadaro, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Guddoomiye Gelle, waa guddoomiyaha guddida doorashada madaxweynaha, oo aad uga xumaaday habdhaqanka xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyuhu oo markaasi isagu fariin diray. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Rooble casuumaad ayuu u fidiyey xildhibaanada Ceel Waaq, waa ay kulmeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Dood xooggan ayaa ka dhalatay in markaasi Qalbi Dhagax la geeyo tagana maalinta doorashada hoolka Afisyooni. Ma xubno qaar oo musharaxiin ayay arrintaasi dhaawac ku tahay iyo weerar? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo warbixin arrintaa ku gadaaman barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garee, share garee, araahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo daawade saaxiib. Guddoomiye Geele ayaa aada uga xumaaday sidii ay u dhaqmeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay sida ay shalayta u dhaqmeen xildhibaanada oo ay khudbado u jeediyeen musharaxiinta madaxweynaha. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaan shalay tegin teendhada Afisyooni oo musharaxiinta madaxweynaha ay ka jeedinayeen khudbadahooda waxqabadkooda, waxaana la arkay kuraas badana oo eber ah, halka tirada xildhibaanada tagtay aysan xitaa dhammayn 50 mudane, iyadoo xubnaha labada aqal ay yihiin 329. Inkastoo guddoomiyaha guddida doorashada uu sheegay in ilaa iyo 20 musharax ay shalay khudbadahooda waxqabad ka jeediyeen, ayuu haddana xildhibaanada kaga digay inaanay maantana sameynin wixii ay shalay sameeyeen oo kale. Kuraastani waxay u yaallaan xildhibaanada oo loo dhigay inay yimaadaan, waxayna musharaxiinta xaq u leeyihiin in la dhageysto, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa yidhi: Waxaan rabaa inaan baarlamaanka xusuusiyo, waxay ahayd maalin shaqo labada aqal, waxayna sidaasi oo kale ahayd markaasi mushaarka ku qaadanayaan waa maalin markaasi ka mid ah, waxay ahayd inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu markaasi la tegi doono maalinta maalin ka culus. Qof uu taageerayay iyo qof uu necab yahay midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa, shaqadiisa iyo kitaabkii uu maray. Khamiistan maanta ah ayaa waxaa hadal jeedinta u leh 19-ka musharax ee kale ah ee uu markaasi u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya. Maqnaanshiyaha xildhibaanada ayaa muujinaya inaysan wax dan ah ka lahayn inay waxqabad iyo ajende siyaasadeed ku doortaan madaxweynaha, balse taasi beddelkeeda ay door bidayaan dhaqaale ama xulufaysi siyaasadeed. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garey, share garey, araahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawade saaxiib. Roble ayaa casuumay xildhibaanadii Ceel Waaq laga soo doortay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay casuumaad casho ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sharciga ah ee Jubbaland ku matalaya golaha shacabka. Roble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceel Waaq, isagoo ku booriyey inay dadkooda waa dalkooda si daacad uga shaqeeyaan. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan ka shaqeynta iyo in isbeddel dalku galo si loo doorto madaxweyne cusub oo dalku markaasi ku hogaamin kara hufnaan iyo talo wadaag. Ra'iisul wasaare Roble ayaa horey u taageeray xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq, halka madaxweyne Farmaajo uu taageersanaa kuwa lagu soo doortay Garbaharey, balse xildhibaanka buriyey Sheegashada sharci ahaanshiyaha xildhibaanada, taasi beddelkeedna waxa uu aqoonsiga xildhibaannimo la siiyey kuwa Ceelwaaq. Roble ayaa ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq u arka guul weyn oo uu ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Go'aanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo 8dii May go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo ayaa u aqoonsaday xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq inay yihiin kuwa sharciga ah ee metelaya gobolkaasi. Guddoonka ayaa sheegay inuu go'aankan saldhigga uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashooyinkooda mariyeen Guddida Hirgelinta Doorashada Dadban ee heer federaal, isla markaana ay doorashadoodu qabteen Guddida Hirgelinta Doorashada Dadban ee heer dowlad goboleed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysanin shahaadadii Guddida Hirgelinta Doorashada Dadban ee heer federaal, isla markaana aanay doorashadoodu qaban Guddida Hirgelinta Doorashada Dadban ee heer dowlad goboleed. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku soo qaadanno oo aan ugu soo gudbinno. Dood xooggan ayaa ka taagan in Qalbi Dhagax uu tago oo uu fadhiisto, daawadana goobjoogna ka ahaado doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi xubnahaasi ay yihiin kuwo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqaasi aada xooggan u wadaan xubno mucaarid ah, kuwaasi oo doonaya in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha lagu dhibaateeyo fariintaasi. Haddaba dood xooggan ayaa ka taagan in Qalbi Dhagax la geeyo hoolka doorashada. 15-ka bishan ayaa waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku dhowaad 40 xubnood ay u taagan yihiin, iyadoo kulamo xoog leh markaasi ay socdaan. Doorashadan ayaana la sheegay in tartan ahaan ay wareegga ugu horreeya ku hari karaan musharaxiin badan, sida xoguhu lagu ogaaday. Codadka ay xildhibaanada haystaan ka sokow, waxaa jira falsafad iyo isdhaarsi la sameynayo si codka meelo kale loo geynaynin. Lacago badan ayaa lagu kala jiidanayaa codadka xildhibaanada, balse waxa aan ka hadlaynaa arrin soo korortay oo ku aadan doorashada. Ra'iisul Wasaare Roble ayuu casuumaad u fidiyey halganka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isagu ahaa mid Itoobiya loo dhiibay 2017-kii, inkastoo markii dambe la sii daayey. Qalbi Dhagax ayaa lagu marti qaaday inuu ka qayb galo maalinta doorashada madaxweynaha hangarka Afisyooni ka dhacaysa. Weli Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa loo qorsheeyey inuu furitaanka munaasabadaasi uu aayadaha Qur-aanka ka aqriyo halkaasi. Xubno ka agdhow xafiiska Farmaajo ayaa dood ka keenay in Qalbi Dhagax lagu marti qaado hoolka Afisyooni, balse taasi beddelkeeda Roble iyo guddida doorashada ayaa u ololeynaya inuu tago Qalbi Dhagax goobtaasi oo uu hadlo. Qalbi Dhagax ayaa aada uga soo horjeeda in Farmaajo mar kale xukunka ku soo laabto, isagoo weli aan cafinin qaladkii uu ka galay naftiisa, sharaftiisa, maadaama Itoobiya uu u gacan geliyey iyo taliskii TPLF ee markaasi Itoobiya gacanta ku hayay. Muwaadinkaasi oo ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii ONLF, oo ka mid ahaa saraakiishii ONLF ee Itoobiya sanadaha badan la dagaalamayay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa qayb ka ah marti sharafta lagu marti qaadayo inay goobjoog ka noqdaan maalinta doorashada madaxweynaha la qabanayo, iyadoo ay adag tahay in doorashada lagu shubto maadaama telefoonada la diiday in meesha lala galo, taasi oo ka dhigan in ololaha uu bannaanka teendhada ku egyahay. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo ku biir, legarey, sheergarey, araxdaadu waxay kula tahay ka dhiibo daawade, adigoo markaasi aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga noogu dhaafaya. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad warbixintan iyo warbixinada kale aad leegareyso, adigoo markaasi sii sheergareynaya si warbixinadan ay u gaaraan saaxiibo badan oo markaasi iyagu wararkan dhacdooyinkan ee markaasi inay helaan u baahan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay daawada ku biir. Waxaan idin dhaafaynaa oo idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.
Daawadayaal, saaxiibayaal,